Shalay waxaa la sii daayay liiska musharaxiinta ku tartami doonta 11-ka kursi ee reer Somaliland ku leeyihiin aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Liiska waxaa wadajir u soo gudbiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaankii 10aad, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Labada nin ayaa si ka duwan sidii la filayay u qaabeeyey kuraasta. Qaarkood min hal xubin ayay keeneen, qaarna si gaara ayuu qofba ula yimid, halka laba kursi loo madax banneeyey reero. Arrintan waxay u muuqatay qayb ka qurux badan intii la filayay haddii ay gacanta kula sii jiri lahayd Villa Soomaaliya. Farmaajo oo uu la tegay dagaalka Rooble waxaa muuqata inuu dayacay shaqo badan oo uu ka qabsan lahaa kuraasta gobollada waqooyi iyo kuwa Hirshabeelle. Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxaa lagu tilmaami karaa nin gaaray 70% ujeedkiisii dagaalka, walow laba ka mid a xubnihii muhiimka ah ee dhankiisa ay tabasho ka qabaan liiskan. Haddii aan sharaxno kuraasta, kursiga koowaad, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaankii 10aad, wuxuu mar kale qaadanayaa xubinnimada aqalka maadaama uu keligiis isku xardhay tartanka kursiga. Xubnaha reer waqooyiga ee aan la hadalna waxa ay sheegeen inuu diiday malxiis doorasho, balse uu oggolaaday in si toosa loola tartamo, kadibna reerkiisa ayaa u sheegay inaanay jirin qof la tartamaysa hadda. Kursiga labaad waxaa 4tii sane lasoo dhaafo ku fadhiyey Muxudiin Sheekh Cali Jaamac. Hadda kuma jira tartanka. Waxaa sanadkan ku tartamaya Axmed Ibraahim Maxamed oo loo yaqaano Abwaan Qorane iyo Baashe Maxamed Ismaaciil. Waxaa loo badinayaa inuu kursiga ku soo bixi doono Abwaan Qorane. Kursigan waxaa shaqo weyn ka qabsaday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed oo isagu raba inuu qaato kursi aqalka hoose ah. Marka la eego juf ahaan labada xubnood ee kursigan lagu soo qoray, waxay ka dhigan tahay in wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise, inuusan qaadan karin kursi aqalka hoose ah oo uu kursigiisu aaday dhanka Mahdi Guuleed. Kursiga saddexaad waxaa 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiyay kursigan Mustafa Qodax, kaasoo markay 4tii sane u dhammaato u laabtay Somaliland oo cafis ka dalbaday Hargeysa. Waxaa kursigan hadda ku tartamaya Leyle Axmed Ismaaciil iyo Maxamed Maxamuud Cabdi. Labadan shakhsiba waa ku cusub yihiin siyaasadda Soomaaliya, waana kuwo isku dhow tabar ahaan. Saddexda kursi ee liiskan ugu horraysa waxaa saddexdaba laga leeyahay gobolka Waqooyi Galbeed, Hargeysa. Kursiga afaraad waxaa 4tii sane lasoo dhaafo ku fadhisay Deeqa Xasan Xuseen. Mar kale ayayna u tartami doontaa isla kursiga, waxaana la tartami doonta sanadkan Hodan Abuukar Xasan. Kursigan waxaa laga leeyahay Awdal. Farmaajo ayaa la sheegay inuu si gooniya ugu diriraayo inay kursigani ku soo baxdo Hodan si uusan Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar kursi u helin, halka reer waqooyiga muxaafid iyo mucaaradba isku raacsan yihiin inaan kursi la'aan la dhigin Cabdi Ismaaciil Samatar oo kursi soo doontay. Sidaa darteed miisaanka reer waqooyigu waxay rabaan inay Deeqa ku soo laabato kursigeeda si uu Cabdi Ismaaciil buuqla'aan kursiga labaad ee Awdal u qaato. Meeshan Farmaajo iyo reer waqooyiga ayaa mar kale isku haya. Kursiga shanaad waxaa 4tii sane lasoo dhaafo ku fadhiyey Ayuub Ismaaciil, balse hadda kuma jiro tartanka. Waxaa kursiga sanadkan ku tartamaya Brofesor Maxamed Maxamuud, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo nin la yidhahda Cabdiraxmaan Cusmaan. Kursigan waxaa laga leeyahay Awdal. Waxay isi saameynayaan kursiga afaraad sidaan sheekada idinkugu sheegnay, oo haddii ay Hodan kursiga afaraad ku soo baxdo halis ayuu ku jiraa Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaase macquul ah in la soo hormariyo doorashada kursiga shanaad si Cabdi Ismaaciil loo soo saaro. Kursiga lixaad waxaa laga leeyahay Saylac. Waxaa 4tii sane lasoo dhaafo ku fadhiyey Bilaal Idriis Cabdulaahi. Mar kale ayuu u sharaxan yahay, waxaana la tartamaysa Saynab Axmed Boqorre. Waxay u badan tahay inuu Bilaal ku soo laaban doono kursiga. Kursigan Mahdi iyo Cabdi Xaashi midna ma faragelin, oo waxaa la aaminsan yahay inay Jabuuti talo ku leedahay. Kursiga toddobaad waa kursi aad u adag. Waxaa ku fadhisay 4tii sane ee lasoo dhaafay Senatar Nuuro Faarax, balse hadda waa laga reebay tartanka. Waxaa kursigan isku haya wasiirka dastuurka ee dowladda federaalka ah, Injineer Saalax Axmed Jaamac, iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee dowladda federaalka ah, Ibraahim Iidle Saleebaan. Labada ninba saameyn xooggan ayay leeyihiin, waana mucaarad iyo muxaafid si weyn u kala fog. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta ay Mahdi iyo Cabdi Xaashi min hal xubin keeneen. Kursigan waxaa laga leeyahay Ceergaabo. Kursiga siddeedaad waxaa 4tii sane lasoo dhaafo ku fadhiyey Siciid Cabdi Xuseen. Mar kale ayuuna u tartamayaa kursiga. Waa nin aad ugu dhow dhinaca madaxweyne Farmaajo, waase nin ay labada nin ee Mahdi iyo Cabdi Xaashiba raalli ka ahaayeen qoristiisa.
Waxaa loo badinayaa inuu isaga ku soo laaban doono kursiga, waxaana la tartamaya sanadkan Jaamac Cabdulaahi. Kursigan isna waxaa laga leeyahay Ceergaabo. Kursiga sagaalaad waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafa ku fadhiyey Cabdirasaaq Axmed Cali. Mar kale ayuuna u tartamayaa kursiga. Waxaa sanadkan la tartami doona Xasan Cabdigaas oo loo garan og yahay Xasan Caynaanshe oo taageersan Farmaajo iyo Axmed Maxamed Siciid oo ah agaasimaha Madxafka Qaranka Soomaaliya. Waa kursi loolankiisu culus yahay, waxaana laga leeyahay Burco Togdheer. Kursiga 10aad waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafo ku fadhiyey Cabdikariin Maxamed Xasan. Mar kale ayaa lagu soo daray tartanka. Waxay sanadkan is hayaan wasiirka warfaafinta ee dowladda federaalka Cusmaan Dubbe. Kursigan waxaa isna laga leeyahay Togdheer. Waxaa loo badinayaa inuu ku soo bixi doono wasiir Dube. Kursiga 11aad waxaa 4tii sane lasoo dhaafo ku fadhisay saxafiyadda Muna Cumar Xasan. Mar kale ayay fursad u heshay inay kursiga u tartanto. Waxaa la tartamaya Naciimo Xasan iyo Sucaad Xasan. Kursigan tartankiisu waa meel dhexaad, waxaana laga leeyahay Burco. Liiska musharaxiintan waxaa ka muuqata in dad macno iyo miisaan leh loo soo xulay tartanka reer waqooyiga. Xubnaha sharaxan qaarkood waa kuwa wax weyn ka goyn kara siyaasadda Soomaaliya haddii la doorto. Maxay kula taha adiga?